Shir ay soo qaban qaabisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loogu arrinsanayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa maanta ka furmaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo ah mid hordhac ah ayaa waxaa ka qayb galaya waxgarad matalaya Somaliland iyo xubnaha guddida wadahadallada ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muddada uu shirkan socdo ayaa waxaa diiradda lagu saaraya sidii waddadii geedi socodka wadahadallada labada dhinac iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha hortaagan wadahadallada. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sannadihii ugu dambeeyey ay hakad ku jireen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay rajaxumo ka muujinayaan shirkan, maadaama lagu qabanayo magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, taasina aysan u cuntami karin Somaliland oo muddo fog raadinaysa ictiraafka gooni iskutaagga ah. Dhinaca kale, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka soo jeeda Somaliland tirsan golaha shacabka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka gaabisay wadahadallada labada geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysan samayn dadaaladii loogu baahnaa ee geedi socodka wadahadalladaasi. Sidoo kale wuxuu Xildhibaan Xuseen Carab Ciise xusay in deeqaha beesha caalamka laga helo la siyaasadeeyey qoondada Somaliland, taasina ay tahay caqabad kale. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay daacadnimo ku socoto si loogu miro dhaliyo dadaalada haatan socota.